Wararka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa la soo warinayaa dagaal qaraxyo ku bilowday inay ku soo qaadeen kooxda maleeshiyaadka Daacish talis ay ku lahaayeen ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland dhulka buuraleyda ee Calmiskaad. Ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa ka hortegay weerarka ay soo qaadeen kooxda maleeshiyaadka Daacish, halkaasoo dagaal xooggan ku dhex maray ciidanka difaaca Puntland iyo kooxda maleeshiyaadka Daacish, iyadoo la isu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dagaal ka dhacay barqanimadii maanta deegaanka Togmiraale kooxda Daacish looga dilay horjoogayaal ka tirsanay kooxda ayaa halkaas ugu dambeyntii gebi ahaan lagu soo afjaray weerar ku soo qaaday aagga Togmiraale ee gobolka Bari. Kooxda maleeshiyaadka Daacish ayaa gebageba maraysa dagaalka lagula jiro, halkana ay wadaan ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland howlgallo lagu cirib tiraya kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda gobolka Bari, taasoo dagaal xooggan la galeen ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland. Dagaalka ayaa ah mid aad u xoogganay, asigoo la isu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaasun laga maqlayay deegaana ka fog dhulka buuraleyda. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogganay, kooxda Daacishna ugu dambeyntii lagu soo afjaray aaggaasna haatan waxaa ku sugan ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland, iyadoo gebi ahaanba kooxdii maleeshiyaadka Daacish ee iskudayga samaysay in ay weerar ku soo qaado deegaanka Togmiraale gebi ahaan lagu soo afjaray. Weerarka ayaa ahaa mid qaraxyo ku bilowday, balse ugu dambeyntii kooxda maleeshiyaadka Daacish ayaa gebi ahaan lagu afjaray dagaal ka dhacay aagga Togmiraale ee maamul goboleedka Puntland. Kooxda maleeshiyaadka Daacish ayaa gebageba maraya waayaheedii, iyadoo howlgallo xooggan ay ka wadaan ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland dhulka buuraleyda Calmiskaad ee maamul goboleedka Puntland. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogganay, haatanna jawiga waa uu degan yahay kadib kooxda maleeshiyaadka Daacish lagu afjaray dagaalka ay ku soo qaadeen deegaanka Togmiraale ee ka tirsan buuraleyda gobolka Bari. Kooxdaas ayaa ahayd mid gebi ahaan lagu soo afjaray dagaalka iskudayga ay sameeyeen aroortii hore saake.